Biyihina aad bay u jabeen, foosadii waa 2900 shilin. Waxaan uga baahannahay bulshada isticmaasho biyaha inay biilashooda ku dadaalaan inay bixiyaan.
Inkastoo roobku aanu inoogu badnayn sida waddamada qaar, haddana biyo badan baynu haysanaa. Waxaa ka mid ah biyaha badda.
Wafdi ay hogaaminayaan maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire waxay soo kormeereen xarunta biyo soo saarka ee Geed Dooble, waxaana halkaas ka socota hawsha ballaadhan ee biyosiinta magaalada Hargeysa. Wakaaladda biyaha oo ka duuleysa horumarka dhinaca biyaha, maadaama ay biyuhu yihiin baahiyaha ugu horeeya, ayaa waxa ay wakaaladdu hadda keentay laba injiin iyo qalab casriya, kuwaasoo si weyn uga qayb qaadan doona hawsha biyo soo saarka biyaha caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cabdi Cali, waxaanu ka warbixiyey labadan injiin iyo qalabkan casriga faa'iidada ay u leeyihiin dhinaca biyaha iyo sida ay waxtarka ugu leeyihiin biyo soo saarka.
Labada mashiin almost 1100 kVA oo 1 megawatt ku dhow ayaa shirkaddu wakaaladdu soo iibsatay. Kabacdii systemka Cumminsku uu ka duwan yahay kan Faransiiska ama Jermanka, waa American and British system bay isticmaalaan xagga power, xagga controlka. Tiiba waxayna qasab nagu noqotay inaanu Cumminskii, maadaama aanu qaadanay, inaanu systemkii Faransiis, muxuu ahaa, aanu ka soo bedelo control systemka. Waana is qaadanayna, waa caadi. Saasaan anu markaa dib u tegay si aan systemka usoo waafajiyo. Systemkii baa lasoo waafajiyey, marka way isqaadanayaan hadda parallel systemkii caadi way wada shaqaynayaan, waayo qalabka kuwa ku rakiban controlkooga unbaa def baa la yidhaha ayaa lagu soo rakibay kuwana. Marka sidaasay isku qaadan doonaan dhawaan insha Allah. I think within 15 days ilaa 20 days gudahood inay howlgalaan baan rajaynaynaa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, ku ammaanay wakaaladda biyaha Hargeysa, ugu horeeyo maareeyaha wakaaladaasi Maxamed Cali Daarood, dadaalka ay ugu jiraan biyaha iyo ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin. Waxaanuu sheegay islamarkaana ka markhaati kacay sida uu maareeyuhu uga howlgalo sidii ay caasimaddu biyo ku filan u heli lahayd. Waxaanuu yidhi:
Waxaan bogaadinayaa maareeyaha iyo wakaaladda shaqaalaheeda guud ahaanba horumarka weyn ay ka sameeyeen dhinaca biyo soo saarka muddo kooban. Waxaan kaloo kan uga mahad celinayaa cid kasta oo inaga caawisay oo gacan ka geysatay kor u qaadidda soo saaridda biyaha. Halkaa markaan ka gudbo, biyuhu waa nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wax waloo noolaaba waxaan ka sameeyey biyo." Biyuhu midda kale waa labada halbowle ee waraabiya horumarka, biyaha iyo tamarta. Labadaasaa waraabiya horumarka. Sababaha aynan ilaa iminka ula jaan qaadin oo ula qabsan waddamada horumari waxa weeye labadaasaad mooddaa cidhiidhi inay nagu yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada wuu inagu manaystay. Inkastoo roobku aanu inoogu badnayn sida waddamada qaar, haddana biyo badan baynu haysanaa. Waxaa ka mid ah biyaha badda ayaa ka mid ah. Waddamo fara badan ayaan biyo kaleba helin kuwaa badda mooyaane, ka faa'iidaystaan mooyaane. Waxaa kaloo sanadkii aynu helaa marka la isku celceliyo ilaa 300 milimitir oo rooba ayaanu helaa. Haddaad baaxadda dalkeena ku dhifato ah kun iyo oo ah 176,000, ilaa 50 bilyan oo mitir cube oo biyaabaa sanadkii aanu samada ka helnaa. Biyo inaguma yaraa, waa maamulka ida laftigeenna biyaha dhulka hoostiisa ku jira inaguma yaraa. Imka dadkeenna haddaad ka soo qaado 50% inay ku nool yihiin magaalo, ilaa 2 milyan hadday ku nool yihiin, haddii 10 litir qofkiiba isticmaalo isu geyn waa 20 milyan oo litir maalintii baynu isticmaalnaa. 20-ka milyan oo litir waxay ka yimaadaan dhulka hoostiisa, dhulka dushiisa kama yimaadaan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda labadan injiin ay leeyihiin qalabkan ay keeneen. Waxaanu yidhi:
Wasiir, maanta halkan waxaanu taagannahay Oktoobar dhammaadkeeda waynu ka furnay mashruucan amba infrastructurekan amba kaabayaashan asaasiga ee biyaha ee magaalada Hargeysa ku tiirsan tahay. Ilaa intiina si wanaagsan bay u shaqaynayeen. Mashiinadii inoo yaalla waxay ahayn afar mashiin oo mashiinadii mashruucu keenay ama maalgeliyey ahaa, laakiin markii la eegay dee magaalada Hargeysa oo magaalo weyn in mashiinadu 24 saac shaqaynayaan oo maalintii waxaa la baktinaya runtii 30 daqiiqa amba saacad ay tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo mashiino kaloo lagu nasiyo, waayo afarta mashiin haddii mid amba laba ay ciladoobaan Waxay noqonaysaa shaqadii waxay ku keenaysaa saameyn culus bay ku keenaysaa. Marka mashiinadan dabadeena yaallaa, sida injineerku tafaasiishooda uu bixiyo, ah mashiino Cummins ah oo tayadoodu wanaagsan tahay, mashiino waaweyna, 1 megawatt awooddooda tahay almost. Waxaan u keennay waxa weeyaan inay shaqadii aanu ku iman hakad, amba inaanu markuu mashiin xumaado aanay biyihii Hargeysa loo garaacayay hoos u dhicin. Mashiinadan lacagtooda waxay ku dhowdahay almost $300,000 wey labada mashiin marka la isku daro. Waa hanti qaaliya. Waxaan taa uga socdaa bulshada reer Hargeysa biyaha isticmaasha. Biyihiinu aad bay u jabayn, foosadii waa 2,900 shilin. Waxaan uga baahanahay bulshada isticmaasha biyaha inay biilashooda ku dadaalaan inay bixiyaan, waayo waxa weeyaan biilka haddii aad bixi weydo, meeshan si wanaagsan inoguma shaqaynayso. Biyaha wanaagsan ee macaan ee nadiifta ah ee shaybaadhkii markasta dul taagan yahay waxaynu ku soo garaaci karnaa qof kastaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato, qof kastaba intii kaga soo aadanayd inuu ka soo baxo. Laakiin taa haddii ay bulshada qaybo badan oo ka mid ay samayn weydo, meesha way naga xumaanaysaa, biyuhu hoos bay nooga dhacayaan. Yani waxaa la arki doonaa meesha naga baqbaqtida, naga laydhaa ciladaa jira, bilaa mashiinbaa meeshu tahay, bilaa wax. Marka meeshan waxa weeyaan wakaaladda biyuhu waa hay'adaha, wakaaladaha biyuhu guud ahaan waa hay'adaha shaqadoodu aanay maqnaan karin hal saac amba 30 daqiiqo la tabaya haddii ay maqnaato. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayaa horumarkan socda iyo shaqada wanaagsan ee jirta inaanu hoos u dhac ku iman. Waxaa muhiim u ah in la hayo dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa. Taana waxaa lafdhabar u ah biilasha marka horeba biyaha oo runtii aada u jaban, 2,900 shilin foostadu ay tahay, dadku inay si wanaagsan iskaga bixiyaan, inay culayska kusoo hagaaga ay qaataan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.